بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني الكرام، إن شاء الله تعالى ما دايرين دونه أو كلمة ديدا waxay ku saabsan tahay mahadnaq iyo u ducayn gabdhaha muslimaadka, xaasaskeenna, gabdhaha nala dhashay, hooyooyinkeenna, eedayaasheenna, habaryara, oo xaqiiqatan nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo horumarkeenna lafdhabar iyo tir adag uga jira. Dadka waa soo afureen, ruux waliba gurigiisuu ka yimid, inta Ilaahay u qadaray ayuu ku soo afuray. Afurkaa waxaa diyaariyey oo u dhafray oo waqti ku bixiyey oo laga yaabay saaka shaqadeedii afur diyaarinta iyo suxuur diyaarinta saaka inay bilaabatay, oo wixii dadka ku afuri lahaayeen, qoyskaa ku afuri lahaayeen, waxaa diyaarinayay waa xaasaskeenna, waa gabdhaha nala dhashay, waa waalidiinteenna, hooyooyinkeenna. Waxay inaga mudan yihiin inaan u ducayno oo aan dhahno baaraka allahu fiikum, Ilaahay ha in barakeeyo, ajirkiinna Allaha weyneeyo, camalkiinna, ilaa shaqada aad qabanaysaan waa iftaaru saa'imiin, Ilaahay subxaana wa tacala ha iga aqbalo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan ragga xaaslayaasha. Waxaa lainga doonayaa in aan dhaqan ka dhiganno, caado ka dhiganno, in aan u mahadnaqno xaasaskeenna mar walibay wanaag sameeyaan, oo aanan noqon ruuxa markii ou arko in wax laga gaabiyey ama la qalday canaanta iyo carabka aadka xadka u ah qallafsan keliya la taagan. Cadaalad darrada ragga qaarkood ay ku dhaqmaan waxaa ka mida gabadha marka ay qurxiso, camal wanaagsan ay samayso, juhdi ay bixiso, guriga ay daryeesho, carruurta ay daryeesho, ay u dhafarto, oy ku rafaado, oo asaga ay wax u diyaariso, oo dharkiisa ay dhaqdo, cunadiisa ay diyaariso, goobtii uu seexa lahaay ay u qurxiso, waxaa laga yaabaa inaan laga helin jazaaka allahu khayran. Laakiin uu kari karo halka mar ay wax ka gaabiso, ay wax qalado, inuu canaanto, aflagaadeeyo, ou caayo. Ruuxa noocaa u dhaqmaya cadaalad ma samayn. Ilahay ha ka cabsado. Sida aad canaanta u kartid markii wax la qaldo, waa inaad u kartaa inaad u mahadnaqdo xaaskaaga markii ay qurxiso. Waa taa furaha nolosha, waa midda furaha jacaylka, waa midda xasiloonida iyo sakiinada gurigaha laga helo. Waxaan kaloo u dardaarmayaa ragga in ay gabdhaha kula dhaqmaan sida Ilaahay amray. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Laa yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Gabdhaha in la daryeelo, hadal wanaagsan lagula dhaqmo, ficil wanaagsan lagula dhaqmo, si dhimrin leh lagula dhaqmo.
Haddii ay camal fiican wanaagsan ay samayso waa la ammaanaa. Haddii ficil wanaagsan ay samayso waa la bogaadiyaa. Waa taqdiya liruux, arrinkaa dhiirigelin uu noqonayaa, quruxdii qurux kaley ku daraysaa. Waxaan isku dardaarmaynaa ikhwaani inaan gabdhaha nala dhashay aanu naxariisanno oo aanan hilmaamin waxa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu irsaaqay. Gabadha walaashaa waa ka horraysaa sharcan walaalka. Bal fiiriya islaamka siduu u qurxiyay dumarka. Hooyana iiga sheekeymayo. Saxaabigii aad garanaysu yidhi man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Qaala ummuk, hooyada. Uma um, uma ayu yidhi yaa ku xiga. Markaasuu yidhi haddana uma ummuk, nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi uma ay, yaa ku xiga dadka iigu xaqnimada badan. Markaasaa la yidhi uma ummuk, hooyada. Markaasaa waxaa la yidhi uma abuk. Ilaah baan igu dhaariyey sharaf iyo karaamo ka sarraysa diinta islaamka gabdhaha iyo hooyooyinka meesha ay dhigtay diin dhigtay miyaa jirta? Sharci sida islaamka ugu ilaaliyey gabdhaha u ilaaliyey miyaa jira? Ma jiro. Hooyooyinkeenna aan ka warhayno, rag baa jira markay guursadaan, xoog yeeshaan, reer yeeshaan, xisaabta ka saaraya hooyadii. Laga yaabo inuu hooyadii jaro ou dayaco, isagoo dhahaya ilmahaygaan ku mashquulsanahay, kuwaan khayrka arki maysid haddii kuwii ku dhalay adiga khayrkaa heli waayaan. Baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Gabdhaha aan dhalnay aan u naxariisanno, aan madaxa u salaaxno, hadal jilacsan aan dhahno. Wiilasha markii la canaananayo inta ay u dulqaadan karaan gabdhaha uma dulqaadan karaan. Hadallada aan dhahayno aan ka fiirsanno. Waxaan ku soo khatimayaa gabdhaha muslimaadka, zawjaadka, waxaa laga doonayaa inay noqdaan azawjaat asaalixaat. Azawjaat asaalixaat markuu nebiga tilmaamayey wuxuu lafdhabar uga dhigay ama halbeeg uga dhigay tilmaamaha soo socdo. Idaa amarahaa ataacathu. Haweenta wanaagsan, gabadha wanaagsan waa midda ninkeeda markuu amro filmacruuf, waxa macruufka laga hadli mayo macsiyo iyo munkar. Macruuf haddii uu macsiyo iyo munkar ku amrayo ma ka yeelaysid. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye gabadha wanaagsan waa midda ninkeeda markuu amro macruuf ataacathu, maqasha. Ma ahan gabar madax adag, ma ahan gabar ad adag, ma ahan gabar qallafsan, ma ahan gabar muran badan, ma ahan gabar dood badan, ma ahan gabar maantoo dhan dagaal ku jirtaa. Waa mid ninkeeda markuu wax amro wax maqasha. Haadihi saalixa. Tilmaanta labaad, waidaa nadara ilayha sarrat. Haweenta saalixadda waa midda ninkeeda markuu fiiriyo oo farax gelinaysaa. Waxay ku farax gelinaysaa meel wanaagsan buu ku arkayaa, ficil wanaagsan ayuu ku arkayaa, wax qalbigiisa farax gelinayuu ku arkayaa, meel xun kuma arkayo. Muuqaalkeeda markuu fiiriyo wuu farxayaa, ayadaa isdanaynaysa, jirkeeday danaynaysa, dharkeeday danaynaysaa, nadaafadeeday danaynaysaa, quruxdeeday danaynaysaa, ninkeeday isku diyaarinaysaa, ninkeeday isku qurxinaysaa. Ma ahan haweenka qaarkood oo guriga markay joogaan jikada ka urayso, markay bannaanka u baxaayana iscarfinaya. Meesha la isku carfinayo, la isku qurxinayo waa guriga, ma ahan bannaanka. Haweenta wanaagsan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay: waidaa gaaba canha xafidathu fii nafsiha wa maalih. Ninkeeda hadduu ka maqnaadana waa mid ilaalisa awalan nafteeda, jirkeeda, cawradeeda, sirteeda. Waa mid ilaalisa, aanan bannaanka u bixin oo aanan gabdhaha kula sheekaysan, aan social mediaha dhigin. Maanta waxaan ku sugannahay xilli aad iyo aad u foolxumo badan. Sariirtii, sirtii, wax waliba gurigii ku saabsan kamera dhex taalla. Markaasaa operationka iyo sirtii waxa guriga ka socdo dhan baa laga warhayaa. Haweenta noocaa samaynee zawja saalixa maaha. Ninka noocaa u dhaqmaya zawj saalix maaha. Nafteeda inay xifdisaa la doonayaa gabadha muslimadda,
oo ay ka ilaaliso khiyaano, oo ay ka ilaaliso nin ajnabiya inay la xiriirto. Munkarka soo kordhay oo khatarta oo xilligan taagan oo markaad maqasho qalbiga uu kula gilgilayo waxaa weeye haweenay la qabo oo guri ka tirsan, zoojkeedii uu nool yahay oo zoojkeedii la nool,
ayaa nin telefoonka shukaansaneen. Meeshaa meel ka liidata Ilahay bay ku dhaariyo la gaari lahaa maa jira.
Bal kuwa ayaa sii tarax tegay
oo gogol dhaaf samaynaya oo gurigii inta ka baxa dad kale xiriir la samaynaya. Markaasi
waxay leeyihiin shuqulkii gaalada soo celiyey,
kanina waa zoojkayga, kaana waa cashiiqayga, waa midkii aan jeclahay. Haadihi imra'atun taalixatun faasida, ma ahan saalixad.
Haadihi imra'atun zaaniya.
Walaalayaal, dhammaan Ilaahay aanu toobad keenno si guryaheenna ay u xasilaan, si aan isku fahanno, si aan u raaxaysanno, si aan ubad xalaala wanaagsan aan u dhalno oo aan u tarbiyeenno. Laba qalbiyoo kala jeeda oo aanan isfahmayn lagama yaabo inuu dhexdooda ka soo baxo ruux wanaagsan. Ma tarbiyayn karaan, tarbiyada la isku qabsanayaa. Ilaahay aan ka baqanno, xargiisa aan ku dhegno, aan dhaqan ka dhiganno diinta Islaamka iyo Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay. Qof walbana xaqa lagu leeyahay ha garto, xaqa qofka kale, xaqa uu leeyahana ha garto, xaqa qofka kalena ha garto. Wajazaakum Allahu khayran.